Burco waxaannu soo joognay iyadoo shantii tallaabo ee la qaadaba meyd yaallo.
Ar waddankan annagaa ku dhimannay, gacmaha iyagiibaa ku maqan, xiniyaha iyagiibaa ku maqan.
Mujaahidiintii SNM ee ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda dalka, waxaana ay ku dheeraadeen ilaalinta ammaanka, iyagoo baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka, iyagoo ku adkeeyey in si wada jira looga shaqeeyo ilaalinta amniga iyo nabadgelyada. Waxaana ay mujaahidiintani ka xog warrameen xaaladihii ay soo mareen wakhtiyadii ay u dagaalamayeen dib ula soo noqoshadii xornimada Somaliland.
Inay tahay nabadgelyadu wax lagama maarmaana oo muqadisa, oo nabadgelyada iyadaa lagu nool yahay ee iyadu kuguma noola, oo ay tahay in la wada ilaashado, maadaama aannu nahay rag waayeeloo odayaaloo dhib badan soo maray oo maanta garanayna dhibaatooyinku waxay leeyihiin, oo jiil badanoo maanta soo kacay aana iyagu sidaa u garanayn, waxa ay nala noqotay inaannu wax u sheegno.
Shantii tallaabo ee la qaadaba isagoo meyd yaalla, isagoo aan cid qaadaysa iyo cid u maqan iyo cid u ehela midna aanay jirin. Xaaladda nabadgelyo darro, ninkii shalay adduunye waxuu doona haystay, marka nabad la waayo saacad gudaheed baa ayuu yahay qof sifir taagan oo aan waxba haysan doonin. Waxaanu leenahay libnaada real, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dhulkan dhibaato badan baa loo soo maray. Ragga halkaa fadhiyaa ninaan jidhkiisa rasaasi ku oolin ma jiro, ninaan dhaawac ku soo gaadhin dhibaatadii adduunyada ka dhacdayna ma jiro.
Ka mid ahaa Lixle Xuseen Kharash Yare, Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cali Aadan, Saleemaan Cali, haddii Ilaahay ka dhigayo, Axmed Dhagax Gacma Dheere. Raggaas waxay u shahiideen nabadgelyo inaad ku noolaataan, inaydan isjiidin, in haddii Ilaahay ka dhigaayo hayliqin. Waxa weeye raggaasu waxay u shahiideen in nabadgelyo carruurtooda ku noolaato oo wax ku barato. Baaqaa nabadgelyaanu diraynaa.
Iyo dadweynaha intaba nabadgelyaanu ku salaamayna, nabadgelyadaas oo ah ta lagu noolaado ee aan laga noolaanin. Waannu soo hadli doonnaa, waanaannu idinla hadlaynaa, laakiin waxaannu kaga tegayaa hadalka nabadgelyaannu idinku baaqaynaa intiinaba.
Annagu nabad baanu ugu baaqaynaa. Waar nabad baa ha la ilaaliyaanu leenaho, nabad ha laga shaqeeyo. Oo haddii aleebiyo ninka kursiga fadhiyaana dee walaaladii kursiga doonaya nabad ha ku magaranaysa, haddii ha ku soo dhaweeyo. Kuwa haddii aleebiyo kursiga raadinayaana nabadgelyo ha ku raadiye, nabadgeliyo ha lagu raadiyo. Halkaa maalin dhoweed waxaan maqlayay rag le xabadda isu dhiga dhallinyarada. Waar waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa ragga waxa weeye dhallinyarada ayaa la khaldin. Dhallinyarada maanta annaga ninaan xabadi ku ool iyo ninaan xabadi ku jirin ma jirto. Qoonku hadduu dadku madaxdooda hadday caayaan meel lama gaadho. Madaxdan dumarka lasoo fadhiisanayo tifiyada ee madaxdan la caayayo ilmaariyo ka daayo oo madaxda waynu u ducaynaynaa.
Waxa weeye dhulkan aynu joogno iyo dalkan iyo dadkan naaxa iminka looma cabanine, caradhuub iyo cadhaa lagu helay. Madax madax baanu ahayn, raggan aad arkaysa madax madax baa la odhan jiray. Waxa weeye iyagoo waxaan kudhi indhe iyo dhegalo waxaasi saa ugu soo yaacayaan bay ayay beerka iyo wejigaba u dhigayeen, aanay ka gabanayn. Ta ka hadlaynaana waxa weeye waa nabadgelyada. Looma baahna macaarid iyo maxaafid midna lagama ogolo, kamana yeelayno nabadgelyo darro. Annagu hay'addii dee koowaad baanu nahay ee waddanka eeganaysay, qaybta ama wadahadalka ama talada waa inaannu wax ku yeelanno.
Ilaa shan madaxweyne ayaa dalkan iska beddelay. Shantaa madaxweyne mid waliba doorashuu ku imaanayay, qofna qasab kuma qasban oo kuma fuulin kursiga. Waxaan leeyahay xusbiyada dee qof mid waliba fartaada aamin iyo wixii kuu codaynayo, dalkan qaska iyo burburka iyo dhibaatada ha laga daayo. Dawladdana waxaannu leenahay amniga idinkaa gacanta ku haya. Amni darro haddii aad aragtaan idinkaa mas-uulkaa inaad gacanta ku qabataan.
Laba masalo waa muqadis, waa lama taabtaan. Qadiyaddiiyo madax bannaanida Somaliland waa lama taabtaan, nabadgelyaduna waa lama taabtaan. Labadaasu lama taabtaan weey. Wixii kale la isugu imanaya waa meesheeda, laakiin labadaas waa lama taabtaan.
Nabadgelyada la ilaalin waayo dee waajibka yagaanu ku qabsananaa, eegan mayno. Cidda burburinaysaan wax ka qaban doonnaa haddii aan la yidhaah. Gaariyaa waxa laga hayey wixii aan ku tol waayey kuna aakhiro seegay durba soo ma ilaawin.
Ar waddankan annagaa ku dhimannay, gacmaha iyagiibaa ku maqan, xiniyaha iyagiibaa ku maqan.
27 xabadood baa nin walba ku yaalla. Waa taa quruxdayadii iyo gamcahayagii ay maqan yihiin. Ninna maanta na siin maayo. Ma ogolin in waddanku dib u burburo oo gunta uu noqdo, ma ogolin, mana oggolaan doonno. Waxaannu leenahay si sharciya oo sidii siyaasaddu ahaan jirta, haddaa mucaaradtiin u dheela. Maalin dhaweytoo la aasaayey dadkii ku dhintay mudaharaadkaa, niman dawladda ka tirsan oo uu ka mid yahay ninkii loo jeeday wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, ayaa yimi. Ninkaa waa dhibaataa ku dhacday, waa arkayseen, bulshada Somaliland waa arkaysay. Wax ka baxsan qawaaniinta Somaliland iyo qawaaniinta islaamkaba ayaa ka dhacay. Xabaal baa ninkaa lagu dilay, waa la shiiday, waxbaa ku dhacay. Wax saxa maaha. Nin reeru weyn iyo naag umulisaa midna siduu wuxuu og yahay uma sheego. Waar annagu umulisaanu nay, umulisaanu nay, Somalilanay umulisaanu nay. Dalkaannu war u haynaa, dalkaannu ku soo dagaalannay, dalkaannu xoraysannay, dalkaannu annagoon mushaar qaadan oo raashin lahayn oo beese lahayn oo dirays lahayn oo waxbaba lahayn ayaannu dalka u soo dagaalannay oo nin walba 50 xabadood ku soo dhacday. Maantana xidigana ma lihin, wasiirrana ma nihin, agaasimayaal ma nihin, waxbaba ma nihin. Waar waannu iska joognaa. Ninkaygaa maanta xafiiskaa Sooyaal jooga ee qalalan ayaa u xila ragga halkaa jooga.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.